Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa xulbadda iyo sida xanuunka gaaska ay u daweyso. Xanuunka gaaska ma si eliminate ama elimination ahaana ayay u samaysaa qofka xanuunkii gaaska inay uga guuriso, mise xulbaddu waxa ay keentaa in markaa qofku xanuunkii uu ka raysto, mise waxba ma tarto ee dadka ayuunbaa iska dhaadhiciya in xulbadda lagaga raysto xanuunka gaaska? Intaasaynu insha Allah doonaynaa inaynu waxoogaa kooban aynu kala saarno, oo waxaa jira muhmuh badan iyo arrintaa rumors fara badan oo ku hareeraysan ayaynu doonaynaa inaynu yaro kaleer garayno bal sida ay wax u jiraan.